Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa alaabtana ujeedaan, maasha Allah. Waa alaab aan ugu talgalay timaha oo daadanayo. Waa alaab nafaqa badan leh, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Nafaqadan aad iyo aad ay ku caawinaysaa haddii timahaada zaa-id u daataan. Haya, timahaada way kugu nafaqeynayaan insha Allah. Marka ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Waa wax fudud oo guriga aad ka helaysid. Marka soo dhawaada insha Allah, videoga ilaa dhammaadka daawada. Hadduu ku cajab geliyo, like-ta hanaga bakhiilin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay asxaabay. Inta waxaan ku haystaa kafe Nescafe waaye, waa qaxwo. Waxay la dagaalantaa daadashada timaha tirada badan, sidoo kale timaha way soo bixisaa asxaabteyda. Maasha Allah, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Qaxwo dhan hadaa haysatid, timaha way u fiican tahay, kalarkoodana way kusoo celinaysaa, kalar oo fiican ayay u yeeleysaa, maasha Allah. Oo cilaanka hadaa ku dartid, kalar mugdi oo qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Hadaa aa keligeeda rabtidne oo kalar caadi oo timaha ka bedelan rabtidne, way kaaga dhigaysaa. Maxaa yeelay keligeeda hadaa isticmaashid oo waxyaabo kale lagu daray aan insha Allah idiin soo gelin doono, kalarka timaha way bedeleysaa. Laakiin haddaa cilaan ku dartid, way ku nafaqeyneysaa, kalarka kama bedeleyso. Sidoo kale inta waxaa yaalo treatment, hair treatmentkan way fiican tahay, waa ukuna laga sameeyey, maasha Allah. Waan ku darsanaynaa insha Allah. Maanta waxa mowduuc wuxuu ku saabsan yahay sida ugu fudud aad timaha loo nafaqeyn karo oo timaha daadashada badan looga yareyn karo. Marka alaabtan waxaa rabaa inaad timaha, timo oo zaa-id u daateen la mariyo oo qof weyn ah. Marka insha Allah saas u ogaada. Inta waxaan ku haystaa cilaan waaye. Cilaanka aad iyo aad u wanaagsan yahay, maasha Allah. Timaha wuu bixiyaa isagana, daadashada badanna wuu ka yareeyaa, yaa caafimaadka inuu u fiican yahay timaha gaar ahaan hadday zaa-id kaaga daataan, wuu joojinayaa daadashada tirada badan. Intana waxaan ku haystaa saliidda castorta loo yaqaano, castor oil waaye. Aaday u fiican tahay. Keligeeda inta badan ma marsadi, mar badanaa nafaqooyin soo gelinaya, waa idin tusay nafaqooyinkan ku daraa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, aaday u wanaagsan tahay. Timaha daadashada iyadana way ka reebtaa, maasha Allah. Wayna culus tahay, malab malab camal waaye. Marka keligeeda lama marsado inta badan, waayo sokor sokor camal ay tahay. Marka wax waa inaa ku dartaa insha Allah. Asxaabteyda, qaxwada laba qaadaan ku daray, cilaankiina insha Allah ma badinayi. Oops, sorry, waa iga daateen wixii dhan. Laba qaado camal aan rabay, laakiin laba qaado iyo nus ayay noqonaysaa. Cilaankiina waa kaas, laba qaado iyo nus. Meesha maxaa uga jeedaan? Meesha waxaa uga jeedaan kuuskuus tiro badan ayaa uga jeedaan, maasha Allah. Kuuskuuska maxaa uga bixineynaa asxaabteyda qaaliga ah? Number one waa inaan soo shiidaa. Mashiinta oo heelka lagu shiido ayaan isticmaalaya insha Allah. Markaan soo shiido asxaabteyda, aan isku soo laabanayna. Laakiin saa haddaan ku qaso, timahay kaaga aruureysaa, hadhowdi kaama baxeyso, dhibay kugu noqonay. Marka waa kuu fududeynaa howsha, waa shiideysaa insha Allah. Number one waa inaad soo shiidaa si iyada dhan hadhowdi ay u noqoto smooth, nafaqo oo smooth ah, maasha Allah, aada u wanaagsan. Marka saasa loo ogaado walaalahayga sharafta leh. Markaan soo shiido ayaan isku soo laabaneynaa. Waa soo laabtay asxaabteyda qaaliga ah. Budo ayaan kasoo dhigay, maasha Allah. Iyada dhan waa isla soo simay, kaaliska arag. Hadda waxyaalihii kale ayaan ku darsanaynaa, maasha Allah. Halaga faa'iidaysto walaalahayga qaaliga ah. Way ku caawin doontaa biidnillaah. Waa alaab maasha Allah madax xanuunka xataa u fiican, ya inaba caadi ma ahan. Meeshaan maxaa ugu darayaa nafaqada? Nafaqada waxaa ugu darayaa, way fiicanta markii nafaqo lagu daro, tinta xataa qurux ayay kaaga dhigaysaa. Ukunta caadiga eh haddaa ku darsatidna, maasha Allah, brotiin badan ayay u yeeleysaa. Nafaqada xataa brotiin ay leedahay, waayo ukuna ku jirto. Saliidiina waa ujeedaan, waa ku shubayaa 3 qaado oo saliidina waa ku shubay. Marka maasha Allah asxaabteyda, intaas ay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta. Wax kale kuma dareyna. Haddaa yogurt heli kartidna waa ku darsan kartaa yogurtkana, maasha Allah, ma xumo. Marka asxaabay, waa ujeediin see kusoo baxday, maasha Allah. Markaan soo dhameeyey alaabtan, hadaa marsatid madax xataa way kuu qaboojinaysaa, madax xanuun hataa iskuma arkeysid. Waa nafaqo aada iyo aada u wanaagsan. Ani hadda yaa u sameynaya, Qof weyn u sameynaya, hooyadii ayaan u sameynayaa, maasha Allah. Timaha aada uga daato, waa qof weyn sokor qabo, marka timaha way ka daataan. Marka nafaqooyinka culculus marba se ay dhahdo, marba nafaqaa u sameeyaa oo madaxa u qaboojiso. Marka maanta waxaa uga faa'iideynaya alaabtan oo timaha madaxa daadashadana ka ilaalinayo, madaxana way u qaboojineysaa, maasha Allah, aaday u wanaagsan tahay. Madax xanuunka tirada badan way kaa yareyneysaa, waana maasha Allah natural waa iyada dhan. Qeybta aan ku daray treatmentka ama nafaqada waa ka joojin kartaa haddaa rabtid inay iyada dhan, maasha Allah, isku mid kuu noqoto. Waxaad sameyneysaa ukun hal xaba ayaad ku dareysaa, maasha Allah. Laakiin waa laga sii wanaagsan yahay ukunta keligeed inaad ku dartid, xoogoo shiirshiir ayay yeelanaysaa. Marka nafaqa inaad ku darsatid waaye haddaa heli kartid. Haddaa nafaqa heli karinna xabad ukun ku dar, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, cilaanka aada u fiican yahay timaha markii la marsado, wuu kuu badinayaa. Muddo inaa wadid waaye, laakiin kooda hore timahaada intaa marsanin kahor waa inay xoogoo nadiif ahaadaan. Kadib waa marinaysaa, madaxa dhanaa muluq ku siinaysaa, kadib bac ayaa la gelinaysaa. Okay, bacda markaa geliso waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo markaa joogtid kadib ayaa iska dhaqaysaa. Biyo oo xoogoo qandac ayaa warm ah ayaa iskaga dhaqaysaa, waayo wuu kugu dhegdhegayaa. Marka warm water ayaa ku dhaqaysaa, kabacdi ayaa biyo qabow gadaal oga dhaqay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa inaad 30 daqiiqo ama hal saac, haddaa nafaas leedahay hal saac ku joogtid, kabacdi ayaa iska dhaqaysaa, maasha Allah. Asxaabteyda, ayada oo maxay ahayd waan soo geliyey color ah, insha Allah qofkii linkiga rabo waa idiin soo dhigayaa. Qaxwada anoo color ka sameeyey, maasha Allah, gabdho badan ayaa ka helay, asxaabteyda qaaliga ah. Videogaas maasha Allah dad badan ayuu gaaray. Waa idin linkiga, qofkii rabo comment hoose igu soo qoro qaxwada anoo ka sameynayo color. Maasha Allah, dad badan way ku guuleysteen. Marka maanta cilaankii ayaan qaxwada ku daray, maasha Allah, ayadana way wanaagsan tahay, laakiin alaabtan aaday u fiican tahay timaha, especially timaha aaday ugu wanaagsan tahay. Soo tijaabi ayaan ku oran lahaa, maasha Allah, waa alaab wanaagsan, protein leh, vitamins leh. Insha Allah, insha Allah nafaqooyin cusubna waa idiin soo gelinayaa, walaalahey khaaliga sharafta leh. Waxyaabahan soo gelino soo tijaabiya. Cilaanka markaad qastid waa dabooleysaa. Markaad daboosho 30 daqiiqo camal oo daboolnaana, markuu huuro alaabta ay dhexda ka gasho ayaad marsanaysaa. Horey ha ka marsanin, okay? Horey lagama marsado, waa la yar sugaa. Inkastoo aan daawo meeshaan ku darin, cilaankii gacmaha ma ahan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, 30 daqiiqo waxaan kuu leeyahay, waxaa rabaa inay xoogoo jismiga iskaga galaan koofiga iyo saliidii iyo wixii dhan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markaas kadib aa marsanaysaa, 30 daqiiqo ayaa ku joogaysaa, kadib waa iska dhaqaysaa. Wiigii hal mar waa sameyn kartaa, ama labadii isbuuc markaad joogtid waad sameysan kartaa. Inaba caadi ma ah, timaha way kuu baxayaan, daadashadu way ka istaagaysaa. Timaha haddii daadashada ka istaagaan way badanayaan, maasha Allah, wayna ku dhadheeraanayaan. Yaa bil iyo bar gudahooda dhabarka ayay kugu tagayaan, qurux ayayna kugu soo baxayaan. Soo tijaabi haddaa tahay gabdhaha oo timaha ka daataan ama abaayooyinka, xataa gabdhaha yaryar waa loo marin karaa, laakiin ani weligay uma marin cunug yar, maasha Allah. Nafaqada ilmaha yar daraad ayaa iin soo geliyay 3 bari ka hor. Insha Allah qofkii rabo waa linkiga hoos ayaan usoo dhigayaa. Waxaa waaye nafaqa oon ciyaalka yarka ugu talagalay, gabdhaha yaryar, gabdhahaaga ama gabdhaheena kulli, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, qofkii rabo linkiga waa usoo dhigaya, si degdeg ah ugu soo dhigayaa, comment kale aan ka arko insha Allah. Asxaabteyda kale, asxaabteyda qaaliga ah, sii faafiya videogan si uu asxaabta kale ay uga faa'iideystaan insha Allah. Waxaad rabtay inaa idiin soo geliyeen comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaa biidnillah insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku wada guuleysataan ood ku khasaarin. Soona tijaabiya waxyaabahan soo gelino, inkastoo ay dabiici yihiin, ay chemical ahayn. Marka asxaabteeda sharafta leh, insha Allah waxaan rajeynaya inuu videogan ku cajab geliyo ood ka heshid. Yaa marka waa kaasa, ayada dhan lama rabo inay bibiyo noqoto. Hadday bibiyo kaa noqoto, hadhowdi madaxa meel kasta way kaaga dadaadanaysaa. Saan ayaa fiican inay noqoto. Marka insha Allah walaalihii qaaliga ah, soo tijaabiya.
Marsada sameeya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaan videoga. Hadduu ku cajab geliyana like, haddaad igu cusub tahay please soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka iyo saarkan baleelkana taawasaa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna like ah nagu sii sheegaray. Aada iyo aada ugu mahadsantay sida wanaagsan ay iila socotay. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo insha Allah. Cuntooyinkan waa idiin soo gelinayaa, waxyaabaha rabtiina comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Asxaabteyda, videogan hala sii sheegareeyo. Intaa videogan video isku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.